Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aada joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Walaalayaal, barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadaynaa oo kaga hadlaynaa arrin ku saabsan safaaradaha Soomaaliyada ay dibadda ku lahayd. Yacni waxaan ka hadlaynaa dhismayaasha Soomaali baa lahayd meelo badan oo adduunka ka mid ah, in dhismayaashii la sheegayo in dowladda hadda joogta ay iibisay qaar badan oo ka mid ah. Runtii anigu xog buuxda kama hayo, laakiin ujeeddadu halkan waxa weeye inaan dadka Soomaaliyeed weydiiyo inay xog ka hayaan bal safaaradaha la iibiyey haddii og yihiin iyo wadamada ay ku yaalaan. Ujeeddada aan u raadinayaana waxa weeye inay dadka Soomaaliyeed runtii ay qeyb ka ahaadaan waxyaabaha khuseeya mustaqbalkooda iyo wadankooda waxyaabaha khuseeya. Sababtu waxa weeye, safaaradaha maanta in la iibiyo ma danbaa ugu jirta wadanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, mise runtii khasaara ugu jirta? Waa in la isweydiiyo, waa inaynu eegno arrimaha, waa in la qiimeeyo. Dowladdu taladaa ma ku hagaagsan tahay mise waa tala xumo? Dadka Soomaaliyeed xaq bay uleeyihiin inay arrimaha fahmaan. Dowladduna inay sheegto oo dadka Soomaaliyeed la wadaagto iyo waxa kalifaya waajib baa loogu leeyahay. Safaaradaha marka haddaad ogtihiin in la iibiyey, ama kuwii Yurub ama kuwii magaranaysa Afrika ku yaalay ama meelo kale, fadlan ila soo wadaaga, kusoo qora commentigiina halkaa. Dabadeedna annana baaritaan kalaanu samaynaynaa, wixii dhan baynu isu geynaynaa, wixii jira baynu markaa ogaan karaynaa. Dadka Soomaaliyeedna sidaasay ku helayaan wargelin. Soomaaliya waxay lahayd dhismayaal badan oo safaarado meelo badan oo adduunka ku yaalla. Afrikay ku lahayd, Yurub bay ku lahayd, ma garanaysaa, Carabta inay ku lahayd waa laga yaaba, lakiin kolley Africa iyo Yurub waa lahayd. Italy iyo France iyo UK iyo, maxaan ku yidhahdaa, wadamo badan oo Africa ka mid ah, Zambia iyo, maxaan ku yidhahdaa, Tanzania iyo dhul badan bay ku lahayd, Kenya iyo meelo badan bay ku lahayd. Inta badan safaaradaha Africa runtii waxaynu helay waagii 70-meeyadii Soomaaliya ay runtii door hogaamin ka qaadatay Africa, oo Ururka Midowga Africa aynu ka noqonay, ma garanaysaa, guddoonka aynu qabanay, oo Ururka Midowga Africa aynu Muqdisho ku shirinay, oo ma garanaysaa aynu diblomaasiyadda xoog ka ciyaaray, oo Uganda iyo Tanzania aynu heshiisiinay, oo ma garanaysaa aynu dad badan oo u dagaalamayay xornimada Africa aynu xarumo uga sameynay Soomaaliya oo ku tababaray. Runtii ma garanaysaa gudaha aynu howlo wanaagsan ka haynay. Adduunku waa ina aamineen. Adduunku runtii markaa aad wax wanaagsan qabanayso, horumar sameynaysana, dadkao dhan waa ku ixtiraamayaan, waana kuu dhaga nuglaanayaan, wixii aad doonaysana waa kuu suuragelinayaan. Marka waxaa la sheegay waqtigaa in dowlado badan oo Afrikaani runtii ay dhul, ma garanaysaa, meelo wanaagsan ku yaallo, qiimo badan leh, ay Soomaalida u ogolaadeen inay safaaradahooda ka dhistaan, oo ama dhulkaaba la siiyeyba ama lacag yar laga siiyey. Yurubna caynkaasoo kale, meelo badan oo caynkaasoo kalea in, ma garanaysaa, dhismayaal badan oo qiimo badan loo meelo wanaagsan ku yaalla inay dowladda Soomaaliyeed ay iyaduna, ma garanaysaa, berigaa ay gadatay. Waxaana maqlay in oo nin xogogaal ahaayo waagaa dowladda dadkii la shaqayn jiray ka mid ah inay ahayd siyaasadda dowladda, oo xataa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu oran jiray: "War meel wanaagsan oo idiin qalanto, mustaqbal leh oo weliba waasac ah, ilaa waynu koraynaa, waynu badanaynaa, waynu xoogeysanaynaa, aynu, ma garanaysaa, aynu hello, aynu gadano." Marka dhulkii sidaa ahaa hadda waxaa la sheegayaa qaar badan oo ka mid ah inay dowladdu maaragtay ay iibinayso. Dowladdu marka ma ku hagaagsan tahay arrintaa mise runtii waa tala xumo? Anigu waxay ila muuqataa inay tala xumo tahay haddii arrintaasi jirto. Sababtu waxa weeye, maanta wadamada adduunka, yacni guryihii ama real estate-kii runtii waa la goyn la-yahaa, cirkuu tegay, cirka ayuu isku shareeray. Waxaana soo galay oo guryaha gadanaya wax loo yaqaano institutional investors, oo ay ka mid yihiin hay-adahan wadamada reer galbeedka, ma garanaysaa, lacagaha shaqaalaha ama maaragtay retirement, maaragtay, ma garanaysaa, lacagaha retirementiga dadka ay dowladuhu ururiyaan bay maalgelinayaan, oo lacagta inay kobciyaan bay rabaan, oo dadku markay retire noqdaan ama shaqada ka fadhiistaan ay u awoodaan inay dadkii lacag siiyaan. Waxaa kaloo ka mid a shirkado badan oo loo yaqaano hedge funds, oo iyaguna dadka inta lacagta ka ururiya bay lacagtaa maalgeliyaan. Qaar badan oo caynkaasaa socda meel walba. Marka adduunkii hadda waxaa ka jira runtii dhibaato xagga guryaha ah. Dad badan baala meelay seexdaan iyo meelay galaan.
Marka markii guryihii ciriiri saa ku noqdaan oo qiimahoodii sidaa u kordho, hadhowto dadkeenni, magaranaysaa, danjirayaasheeni iyo dadkeeni ka shaqeynayay safaaradaheena ka shaqeynayay, runtii maxay noqonaysaa markii gurigoodii ay iska iibiyeen? Hadda guriga ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed ama dhismaha ay lahaayeen, waxay un iska bixin lahaayeen korontada iyo wax lamida ayay iska bixin lahaayeen. Laakiin hadhowto dowladdu markay tiraahdo guri ijaarta, oo magaranaysaa qofkii, magaranaysaa, danjirihii, safiirkii iyo dadkii la shaqeynayay iyo xaasaskoodii iyo waxaasoo imisay ku kacaysaa, ama safaaraddii meeshay ku shaqeynaysa imisay noqonaysaa? Runtii wax fara badan bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa wax runtii aan laga bixi karin. Arrinta marka hadda dowladdu ay iibinayso safaaradaha oo, magaranaysaa, ay iska wareejinayso, anugu ma garanayo xigmadda ka dambeysa, in baarlamaanka looga dooday, in baaritaan lagu sameeyey, in, ma garanaysaa, la qiimeeyey arrinta, anu ma garanayo. Laakiin shaksi ahaan waxay ila muuqataa mid aan habboonayn. Dad badan oo Soomaaliyeedna oo aan arrintaa kala hadlayna runtii sidaas oo kale ayay uga muujiyeen iyaguna inay tahay wax lagu degdegayo ama dadka Soomaaliyeed aan maaragtay hadda aan faa'iido caynkaasi u keenin. Marka arrintan keliya waxay iga tahay caawa, bal haddaad wax ku ogtihiin arrimahaas, walaalayaalow, bal nala soo wadaaga, bal aynu aragno dadka Soomaaliyeed ha fahmeen, ha arkeen, lug ha ku yeesheen arrimaha saameynaya, magaranaysaa, danahooda iyo waddankooda. Taas waa muhim, waa laga maarmaan. Marka intaasaan maaragtay kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.